Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay lagu soo rogay xaalad degdeg ah iyadoo aan wax nabadgelyo darro ahi ka jirin. Haddaba maxay tahay waxa ay Somaliland ka cabsanayso iyo culaysyada ammaan ee ay wajahayso magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Iyadoo uu ku wajahan yahay ayay tani kusoo beegmaysaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinta berita ah. Gogol nabadeed oo halkaa tiilay bilihii ugu dambeysayna qayb ka mid ah lagu soo gebagabayn doono. Balse waxaa jira ilaa iyo haatan arrimo aan la garan oo gebi ahaanba ku cusub deegaankaasi. Ilowareedyo ayaa sheegaya in madaxda sarsare ee dowladda Somaliland ay ka yeesheen dhowr kulan oo isdaba jooga 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidii loo adkeyn lahaa guud ahaanba deegaankan uu ku wajahan yahay madaxweynuhu. Sidoo kale waxay magaalada Ceerigaabo martigelinaysaa madax dhaqameedka ugu sarreeya deegaamada Soomaalida oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo kasoo qayb geli doona gogosha nabadeed ee halkaasi uu kusoo gebagabaynayo qayb ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dadaalada nabadeed ee ay Somaliland wado ayaa kusii faafaya gobollada bariga ee Somaliland oo qaybo ka mid ay ilaa iyo haatan gacanteeda ka maqan yihiin, balse intii badnayd ay haatan si rasmiya gacanta ugu hayso. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Cabdidheere ayaa maanta duhurkii waxa uu ku dhawaaqay in magaaladu ay tahay bandow oo aan baabuur ogolaansho haysta mooye mid kale dhex mari karin, iyada oo bandowdaasina aanay ahayn mid muddaysan oo la ogyahay xilliga ay dhammaanayso. Magaalada ayaana nabadgelyo ah oo aanay ka jirinin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo la og yahay, kuwaasi oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida. Lamana oga ilaa iyo haatan tallaabada tan sababta ay u qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa markii ugu horreysay ee iyadoo aanay wax kale ka dhicin halkan oo madaxweynaha uun keligii ku wajahan yahay lagu soo rogo bandow iyo isu socodka gaadiidka oo la joojiyo gebi ahaanba. Tallaabadanina waxay noqotay mid ku cusub tallaabooyinkii ay xukuumadihii hore ka qaadi jireen gobolka Sanaag. Madaxweyne Ciro oo berri halkaasi ka degaya ayaana inta la ogyahay laba arrimood u tegaya. Ta koowaad ayaa ah inuu soo gebagabeeyo qaybta hore ee gogosha nabadda oo wejigii koowaad uu halkaasi kusoo xidhmaayo, iyo mashaariicdii ugu tirada badnayd inuu magaalada Ceerigaabo madaxweynuhu ka hirgeliyo oo ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii doorashada. Madaxweyne Ciro ayaa deegaan kasta oo uu maroba ka hirgelinayay mashaariic tiro badan oo ay ka mid tahay jebinta laydhka iyo biyo ballaarinta. Arrimaha ku cusub socdaalkan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxa kow ka ah inay martigeliso shir intan la eg markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay oo nabadayn ah, kaasi oo ay kasoo qayb gelayaan cuqaasha Soomaalida ugu waaweyn iyo sidoo kale madaxda Somaliland ugu sarreysa. Iyo qodobka labaad oo ah culayska nabadgelyo ee ay Ceergaabo martigelinayso, kaasi oo ka bilaabmayay 6dii galabnimo ee maanta, iyadoo aan la ogeyn xilliga uu ku dhammaan doono iyo sababta ku kaliftay inay tallaabadaasi qaado xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.